Duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 10-kii Diseembar ee 2025 ayaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil, kana mid ahaa hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab, gaar ahaan dhinaca amniyaadka iyo howlgallada qarsoon. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa lagu xaqiijiyey geeridiisa, iyadoo la sheegay in howlgalku ay fuliyeen saaxiibada caalamiga, isla markaana uu garab ka ahaa sirdoonka Soomaaliya. Isla duqeyntaasi waxaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay Cabdikariim Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Qoorleex, kana tirsanaa waaxda wacyigelinta iyo abaabulka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Injineer Cabdulaahi Cismaan wuxuu Al-Shabaab ka soo qabtay jagooyin kala duwan oo xasaasi ahaa, kuwaasoo isugu jiray dhinacyada farsamada, warbaahinta iyo amniga. Xilliyadii hore wuxuu ahaa madaxa samaynta qaraxyada iyo farsamada hubka, taas oo ka dhigtay shakhsi door weyn ku lahaa weeraro badan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Kadib wuxuu noqday madaxa warbaahinta Al-Shabaab, halkaas oo uu ku hagayey faafinta fariimaha Al-Shabaab iyo wararka la xiriira howlgalladeeda sanadihii u dambeeyey. Injineer Ismaaciil ayaa loo magacaabay madaxa amniyaadka Al-Shabaab, jagadan oo ka dhigtay mas'uulka ugu sarreeya ee qorsheynta, kormeerka iyo fulinta weerarada waaweyn ee Al-Shabaab. Ilo rasmi ah ayaa sheegay in hogaamiyahan lagu tilmaami jiray maskaxda ka dambeysa howlgallada ugu khatarsan ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Cismaan ayaa waxbarashadiisa aasaasiga ku qaatay Muqdisho, halka waxbarashada jaamacadeed uu kusoo qaatay dalka Suudaan. Khibraddiisa farsamo iyo tan amni ayaa dhexal siisay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan ee Al-Shabaab inuu noqdo, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday dhowr isku day dil ka hor inta aan la beegsan. Dowladda Maraykanka ayaa horay madaxiisa u duldhigtay lacag dhan $5 milyan qofkii keena xog horseedi karta qabashadiisa ama dilkiisa, maadaama lagu eedeeyey mas'uuliyad toosa oo ku saabsan weeraro qaraxyo ah oo sababay khasaare ballaaran.